Madaxweynaha dalka Maraykanka ee Joe Biden da'diisu ay sii kordhaysaa. Waxaa da'diisu ay kor u dhaaftay 77 sanno. Taas ayaa kaliftay in mar walbaaba uu dhulka ku dhaco. Tani waa xalfadu ka hadlayay dhowaan. Markii uu hadalka dhammaystay ee uu is yidhi goobta ka dhaqaaqba, dhulka ayuu ka soo go'ay. Madaxweyne Biden caadi ayay ka noqotay in goobaha qaar uu ku dhaco, sida jaranjarada diyaaradda, xalfadaha hortooda iyo Biden waxa uu noqday ninkii ugu weynaa ee hogaamiya dalka Maraykanka. Waxaa la sheegay inta badan inuu wax ilaawayo, marmarka qaarna waxba uu isku dayayaa inuu shaqada ka nasto. Laakiin madaxda dalka Maraykanka ayaan oggolayn inuu kursiga banneeyo madaxweynuhu. Isagu waxa uu door bidayaa inuu nasto, laakiin taasi suurtagal ma aha. Markani waa xalfaduu ka hadlayay dhowaan. Markii uu hadalka dhammaystay ayuu is yidhi dhaqaaq, ilaa markii dambe uu dhulka ka soo go'ay. Tani ceebtiisa maahe, waa caadadiisa. Hore waxa uu ka dhacay jaranjarada diyaaradda, dhowr jeerna waxa uu ku dhacay dadka hortooda. Madaxweyne Biden waxa uu la daaladhacayaa da'diisa oo sii kordhaysa, xusuusta maskaxdiisa oo wax badan ilaawaysa, iyo mar walbaaba inuu caadaystay ka hordhaca bulshada dhexdeeda. Dadka ilaalinaya inta badan waxay ka fekerayaan: madaxweynuhu talow ma ilaawi doono waxyaabaha qaar, talow ma ka dhici doonaa istaagga iyo waxyaabo noocaasoo ay hoggaaminayso da'du.